Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxaa xilligan idii hayno ay ka mid yihiin: Somaliland oo beenisay wararka khaldan ee warbaahinta Carabtu faafisay, caddaysayna in qaabilaadda dadka reer Qasa ayna ku doonaynin aqoonsi. Faysal Cali Waraabe oo ka digay khatara ka dhalan kara hadalka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Sirdoonka Somaliland oo hoygiisa kala baxay mulkiilaha warbaahinta Xogogaal iyo ururka saxaafadda Somaliland ee Solja u cambaariyay xadhiggiisa. Muxuu daaranaa kulanka ku dhex maray Muqdisho madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta? Qodobadan ayaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal, kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa X ee hore Twitterka loogu yaqaanay si cad u beeniyey wararka laysla dhex marayay ee ay faafinayeen warbaahinta Carabta, gaar ahaan Al-Jasiira. Wararkan ayaa sheegayay Somaliland ay doonayso in qaxoontiga reer Qasa loogu bedelo aqoonsi, iyadoo dadka reer Qasa loo rarayo dhulka Somaliland. Wasiirka ayaa sheegay in Somaliland aysan wax wadahadal ah ama heshiis ah la gelin cidna oo la xidhiidha arrimaha Falastiiniyiinta. Wuxuu xusay in Somaliland ay aqoonsi raadiskeeda ku salaysan yahay taariikhdeeda gaarka ah, dimuqraadiyadeeda iyo ee tobanaanka sano ee ay ismaamulaysay. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: Somaliland wax wadahadal ah amba heshiisa kama gelin arrimaha la xidhiidha Falastiiniyiinta. Raadinta aqoonsiga Somaliland waxa uu ku salaysan yahay taariikhda gaarka ah, dimuqraadiyadeeda iyo tobanaanka sano ee ay ismaamulaysay. Hadalkan ayaa jawaab u ah wararka sida khaldan loo turjumay ee ay Al-Jasiira iyo warbaahinta kale ee Carabtu buunbuuniyeen, kuwaasi oon wax sal iyo raad ah ku lahayn xaqiiqda dhabtaa. Wararka marin habaabinta ah ayaa si xawli ah ugu faafay baraha bulshada iyo warbaahinta Carabta, iyadoo dad caan ah ay kasii xigteen xogtan qaldan warbaahintaasi. Jumhuuriyadda Somaliland waxay xaq u leedahay inay la macaamisho cid kasta oo ay dan uga aragto, balse ma jiro wax xidhiidh ah oo ay la leedahay arrimaha la xidhiidha qaxoontiga reer Qasa, sida uu wasiirku sheegay. Saas darteed, wararka lagu faafiyey Al-Jasiira iyo kuwa kale waa kuwo aan sal iyo raadtoona lahayn, waxaana loo farsiran karaa olole ee lagu waxyeeleynayo sumcadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Jumhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha xusbigii UCID Faysal Cali Waraabe ayaa si cad u dhaliilay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan qaabka uu wajahay weydiimaha ku saabsan qorshaha madaxweyne Trump ee la xidhiidha barakicinta dadka reer Qasa. Faysal Cali Waraabe ayaa bartiisa X ee hore Twitterka loogu yaqaanay ku sheegay in hadalka wasiirku uusan ka turjumaynin siyaasadda rasmiga ee madaxweyne Ciro iyo aragtida shacabka Somaliland, kuwaasi oo si buuxda u diidan, buu yidhi, qorshaha dibudejinta dadka reer Qasa. Warkan wuxuu khatar gelinayaa dalkeenna jilicdasan, maadaama Somaliland gelin karo doorkeeda dhexdhexaadka ahaa ee arrimaha caalamka. Haddii ay si toosa uga qayb qaadato qorshahan muranka badan dheliyey, Somaliland waxay bartilmaameed u noqon kartaa kooxaha xagjirka ah, waxayna lumin kartaa saaxiibo badan oo caalami ah, ayuu Faysal ku sheegay fariintiisa. Wuxuu intaasi kusii daray in arrinta looga faa'iideysan karo loona adeegsan karo ololo siyaasadeed oo ay wadaan cadowga Somaliland, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, dowladda Soomaaliya iyo xulafadeeda, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Ugu dambeyn, Faysal Cali Waraabe wuxuu ugu baaqay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu dejiyo siyaasadda arrimaha dibadda oo midaysan si looga fogaado khilaafaadka iyo khataraha diblomaasiyadeed ee ay sababi karaan hadalla aan si wanaagsan loo qorshaynin. Hadalka Faysal Cali Waraabe wuxuu muujinayaa khilaaf siyaasadeed oo ka dhex jira hoggaanka Somaliland, gaar ahaan aragtida ku aadan arrimaha caalamka. Wuxuu sidoo kale xambaarsan yahay digniin ku aadan khataraha Somaliland uga iman kara go'aanada aan sida wanaagsan loo dhisin ee la xidhiidha siyaasadda arrimaha dibadda. Ururka saxaafadda ee Somaliland ee Solja ayaa si adag u cambaareeyay xadhigga sharci darrada ah ee loo geystay mulkiilaha warbaahinta Xogogaal Yuusuf Cabdalle Yuusuf, kaasi oo ay ciidamada sirdoonka ay kala baxeen hoteelkii uu ka deganaa magaalada Hargeysa abbaara 12-kii duhurnimo ee maanta. Sida xogaha la helay ay tilmaamayeen, Yuusuf Cabdalle ayaa lagu hayay xarunta sirdoonka muddo 4 saacadood ah, iyadoo aan xadhiggiisa loo marin habraaca sharciga. Waxaa kaloo la sheegay in cadaadis lagu saaray si uusan uga hadlin xadhiggiisa, taasi oo Solja ay ku tilmaantay tallaabo ka hor imanaysa xorriyadda hadalka iyo madax bannaanida saxaafadda Somaliland.
Ururka SOLJA ayaa xadhiggan ku sifeeyey mid ka mid ah cadaysyada sii kordhaya ee lagu hayo warbaahinta madaxa bannaan, taasi oo halis gelinaysa xorriyadda warbaahinta iyo xaqa muwaadiniinta helitaanka warar dhexdhexaada. Sidaasi darteed, SOLJA waxay xukuumadda iyo hay-adaha garsoorka Somaliland ugu baaqday in ay sharaxaad deg dega ka bixiyaan xadhigga Yuusuf Cabdalle iyo sababaha keenay xadhiggiisa, inay joojiyaan caburinta suxufiyiinta iyo warbaahinta madaxa bannaan si loo xaqiijiyo xorriyadda saxaafadda, iyo in xaqiijiyaan in hay-adaha amniga iyo ay dhowraan sharciga iyo xuquuqda aadanaha marka ay la macaamilayaan suxufiyiinta iyo muwaadiniinta. SOLJA waxay sidoo kale xustay inay si dhow ula socon doonto xaaladda Yuusuf Cabdalla iyo dhammaan suxufiyiinta kale ee cadaadiska kala kulma hay-adaha amniga. Waxaa la filayaa in arrintan ay keento falcelin dheeraad ah oo ka timaada ururada xuquuqda aadamaha iyo bahda saxaafadda, kuwaasi oo hore walaac uga muujiyey xadgudubyada ka dhanka ah saxaafadda Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay kulan gaar ah oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho kula qaatay wafdi heer sare ah oo ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Imaaraadka Carabta. Bayaankan dowladda Soomaaliya ka soo baxay ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kulankaa la qaatay wafdi uu hogaaminayay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Isutagga Imaaraadka Carabta, mudane Sheekh Makhbuud binu Nahyaan, oo uu madaxweynaha soo gaadhsiiyey dhambaal iyo fariin uu ka siday madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid, oo xoojinaya xiriirka labada geesoodka ah iyo iskaashiga istaraatiijiga ee u dhexeeya labada dal. Sidoo kale, booqashadan wafdigan ayaa daba socota wadahadal dhanka teleefonka oo dhex maray labada madaxweyne. Wadahadalkan ayaa ay ku adkeeyeen iskaashiga iyo wadashaqeynta labada dowladood, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Imaaraadka Carabta taageerada joogtada ah ee ay Soomaaliya siiyaan iyo doorka ay ka qaadanayaan horumarinta iyo garab istaagga shacabka Soomaaliyeed. Dhankiisa ee wasiiru dowlaha arrimaha Imaaraadka Carabta ee Sheekh Mahbuud binu Nahyaan ayaa uga mahad celiyey dowladda federaalka Soomaaliya soo dhoweynta diiran iyo sida ay uga go-an tahay xoojinta xidhiirka taariikhiga ah ee labada dal. Wuxuu tilmaamay muhiimadda ay iskaashiga Soomaaliya iyo Imaaraadku ay u leedahay horumarka iyo xasiloonida gobolka. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii wakhtigan idin haynay intanay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.